Maxaad ka maqashay ama aad ka ogtahay dilkii Cabdirashiid? Yaa ka dambeeyey?
Ducaalow, shakba kuma jiro. Ragga ka dambeeyey waa siyaasiyiintii beesha Majeerteen ee xisbigii Dabka ah sameeyey. Xisbigaa Dabkana waxaa chairman ka noqday Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Waka waxaan xasuustaa oo iga hooseeya maanta, habeen anigoo gaariga wato oo hormaraya Dabka, waxaan maqlay Cabdirasaaq baa ka hadlaya xisbiga. Waxaan jeclaystay inaan dhegeysto. Gaari baan joojiyey, daaqadii baan iska furay. Cabdirasaaq baa hadlaya. Waan xasuustaa hadaladiisii. Maalima aawo dee bootalo ah meel lagama sheegi karo. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi gaari Marsadiisa oo xabaddu aanay karin baa loo keenay madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan u sheegayaa inay xabadaydu kari doonto buuri. Wallahi waa naxay in prime minister ahaan jiray oo siyaasi culus
oo intaa
oo Cabdirashiid oo prime minister wasiir u ahaa inuu hadal saas ku hadlo, waa hadal culeyskiisa leh. Abaabulka waxaa ka dambeeyey Cabdirasaaq, Xaabab jiraa ku jiray, saraakiil badan oo Cumar Maxamuuda u badan baa involve ahaa ku jiray. Waxaa jiray sarkaal kabtan ahaa oo Saadiq la odhan jiray oo isagoo alaabtii qaraxa isku xirxiraya loo dhigi lahaa Cabdirashiid ee ku qarxday Saadiq oo dhintay. Waxaa jiray inay doonayeen inay Cabdirashiid airport ku dilaan.
Muqdisho.
Ha, maalinuu imanayey madaxweyne Britaaniya Mukhtaar Oldada baa airportka ku qaabilay. Markii arkay madaxweynihii labadii madaxweyne la socda bay ka gaabsadeen inay ku toogtaan airportka. Qorshuu ahaa, dhignaa buu ahaa, aan shakiba ku jirin.
Marka qoladaasaa ka dambeysay.
Askariga la geeyey toogtay. Bedel.
Burco laga kaxeeyey.
Bedel baa xukumayey ciidanka Burco Togdheer, Bedel Xirsi Cumar Maxamuuda. Askariguu xidhnaa, halkaasaa loo diray. Waxaa la guriga madaxweyneha ilaali, waana lala ballansan. Halkaas Cabdirashiid ku dil. Markaa waxay ahayd arrin abaabulkeedu ay raggaas ku jireen, aan shaki ku jirin. Maxaa waa taariikh wey.